Waxaan rabay maanta inaan ka hadlo saddex qodob oo ay ka kow tahay ninkan maayirka ah ee magaalada iyo war cisho dhoweyd qolooyinka maayirada ee gobollada dadka barhkood ay lahaayeen, iyo hal qodob oo aan kula dardaarmo ninka guddoomiyaha cusub ee gobolka. Anoo ku horraynaya ta maayirka. Horta maayirka anigoon aqoon badan u lahayn ninkii ammaan u dhammeeyaan ahaa. Sababta aan ku ammaanayana waxay ahayd maayirka dee aqoonumaan lahayn gaar u ah, wuxuu i tarayna kuma ammaanayn oo dadka waxabaan arkaaba waxbaa lagu siiyey baa laydhaa. Dee haddii sidaa loo fakero horta caqliyan qofka wax caqligiibaa dhimanaya. Waxaan ku ammaanayey Daahir Rayaale, Cawaale Bustaale, Cilmi Kabaal halkay ka yimaadeen horta inuu ka yimid baan moodayay, laakiin waxaan ogaaday inaanu ka iman. Dee mala farasku saaro kaa celiyaana wuu jiraa. Kabacdi waxaan idhi war ninkii halkii nimankaa aad u tirinaysay kamuu imane, bal haddana meeshii tegoo bal dee si ilaahay baa dadka abuuro oo qofba haddana rayad gaaruu leeyahay, bal kama xildhibaan ahaan iyo ka shaqo ahaan wuxuu dadkii ku hayay iyo halkuu wax marinayo soo ogow. Maraggii u horreeyey waxaan ka helay kursiguu fadhiisto oo cabanayana waan arkay oo le taftayda kolba ninku kale. Ta kale horta ninku waa nin sidaasa. Qolada xildhibaanada waxaan leeyahay ku yaroo kamaradaysto oo reer Hargeysaadoo Maxamed Axmed Maxamed Soomaali laydhaa ayaa markii gobollada waa kuwii ciyaaruhu ay jireenee ciyaartooyga reer Awdal ay soo qaadeen koobka, faylkiibuu sawirkiibuu la galay. Kii yaraayoo le ciyaartooyga aad sawirtid baa amahaa yaroo dhex fadhiya ayuu halkii ku soo baxay, wuu riixay. Markaasaa la yidhi war waa maayirkii magaaladii, waa war meesha maxaa lagu gaajooduu yidhi sababta lagu dhintay. Marka waxaan leeyahay kuwan ma xildhibaanadee yuudaha iyo shanta sannadood dee miyay indhalaayeen sow iyagu dundumada madaxa dhakada iskamay saarin. Dee waxaan leeyahay jigjigahi meydkaaga sido mise sidaydanunbay u qaateen inuu Rayaale iyo Cilmi Kabaal iyo halkay ka yimaadeen inuu ka yimid. Waa suuragal inay maayiraduna sidaydaa aan hore ugu ammaanay inay iyaguna yidhaahdeen duntaa ayuu wataa. Laakiin waxaan leeyahay war ninkani nin dheg la qabsado leh maaha. Nimankan xildhibaanadu way cadilan yihiin. Waa nin hadlaya haddana dhagala, wuu dhagalayahay. Dee qof hadlayoon ku maqlayn baa horta adduunka ugu daray, ile qofka kale dhagowlow baa la odhanoo faraha loo tiltilmaamaya. Markaa waxaan leeyahay gurmad bay nimankani u baahan yihiin, iyaga laftoodiina waxaan ninkani mar horuu meesha ka tegi lahay isagii baa dundumooyin yaryar ka ag samaystay oo waxa weeyaan qaarna wuu riixay qaarna wuu soo dhowaystay. Dee adeer ninkan waxa weeyaan cod buu meesha ku yimid, kuwanna way ku yimaadeen. Meel shan yar hadday shanqari baxaysay leeyihiin waan kula dhegaysanno ma oggola. Haddii la tilmaamo waa ninkaa aqoon ma leh oo waxaa sheegay guddoomiye Rabaax iyaa yidhi Boorama waxay dooratay ninkii ugu liitay uguna fool xumaa ayay dooratay. Waa halkii dee bini'aadamku dhanuunbuu dadka kula socdaa, gacan kulama socdo, afgarasho xeer inuu kuu joogsado kulama socdo, in waxa xumaynaya laga qabto uu garowsado kuma socdo. War waxaan leeyahay ninkaasi nimankaa xildhibaanadii iyaga oo sababtaa gaar u leh oo way kala raaceen, ummaddii shaqadeediina sidaasay ku ilaaween. Ninkanna kolka horeba caqli ummadu ugu shaqeeya ma wadan. Horta taa waxaan leeyahay nimankan dundumada madaxa iska saaray ee maantana yuudahaya waxaan leeyahay dee jigjigay meydkaaga sido iyagay jirtaa markay iska tuurayaan halkay ku aasayaan dee xildhibaanaday jirtaa. Ta kale waxaan leeyahay cisho dhoweyd waxaan maqlayay niman gobollada ka hadlaya oo dhaliilaya nimanka xildhibaanada ah. War xildhibaanadu cod bay ku soo baxeen. Madaxweyne Muuse Biixi codka uu halkaa ku tegey iyo kuwan 15-ka sano sidii lafaha nagu duldumee baarlamaanku la leeyahay waxaan halkan ay ku joogaan ayay horta xildhibaanadani ku joogaan.
Codkana in midna la weyneeyo midna la yasa maaha. Nimankan waxa bedeli karuun dee niman kale oo golaha degaankaa, laakiin kolkuu ama qabsado dee waxaas xukuumaddu ay xaq u leedahay ama wasaaradda arrimaha guduhu inay soo farageliso, oo haddii uu ninkan laga cabanayaa wax u wada toosoo ay kuwani xumaynayaanna la shaqeeya laydhaa, haddii dee nimankani ay balaaya qabsatayna laga furfuro. Intaa unbaa ah ee maayirkuun ha laga reebo, inta kale ha la eriyo. Dee adeerow, shuruucda iyo doorashooyinka iyo hanaanka iyo sida mujtamacu wax u dooranaya ha xumaynin, ayaan la xumayne. Nimankaas sharci bay ku fadhiyaane, cabashadooda horta gobol kastaba ha joogaane hoosa loo eego. Nin keliyana yaan loo dilin dee 20 qof oo kale, ila way ka badan yihiin, haba qaldanaadaane, inta badan ha la raaco. Taana waxaan leeyahay nimankii lahaa maayirkiiyo maxay un ha laga soo reebo. Waxaan u malaynayaa ninkaasi reerkoogaa yar, ninka sidaa leh war halkan waaba lagu xaraaro baxayaayo, anaaba kaa badan iyo anaaba kaa badan. Anu waxaan leeyahay ummaddu dee balwadda yaan laga wada xidhin, waa kayfad kolka sida fiican loo tartamayo. Soomaalidu had iyo jeer faanka way ku wada joogaysa oo nadiifa, waa inaan la xumayn dee faanka, laakiin way dhaqan bay u soo lahayd inay iska faanto oo ay ku yar mijabaxsato sida kubadda kolayga iyo garoonnada iyoba waxani u yahay wax ceeba male. Laakiin iminka da'dan dambe cudur bay gelinayaan, cudurkana ha laga daayo. Maayiradana golaha degaanadaana yaan la fudaydsane, waxay ku joogaan cod mujtamac bay meesha ku joogaane, wixii ka qaldanee cabashee yimaada ha lala eego. Intaana waxaan leeyahay intii ha la biiya lahayd iyo inta kale dee taageersanaydna intaasaan leeyahay. Duqa maayirka badhasaabka gobolka, horta dee waan ku soo dhowaynaynaa, gobolku waa gobolkaagii, dadku waa dadkaagii, hambalyaan ku leenahay. Dee noqo oday wixii loo soo idmayna fuliya, mujtamaca odayna Soomaaliyeedna noqdo oo gobolkana odaynimona wuu kaa rabaa, madaxnimadii goboleedna wuu kaa rabaa. Waxaanan guddoomiye kaa codsanayaa, war niman halkana dundumadan bal ku dul jabtay wax la eego intaan wasaaraddii arrimaha gudaha iyo waxaan la tegin, dee nimankan u soo gurmo oo gacanta wax la geliyo, bal la eeg yuuduun haya lixdii shantii sannadood ay meesha joogaanba, isna maba khajilayo ma laha. War kol haddii lagaa aamusi waaye iska tegdee, qofku kolkuu damiirleeya waa inuu khajilo. Adna intaasaan kuleeyahay, asalaamu calaykum.